Waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Gurdumi. Odayaasha Gurdumi baan yaan ka mid ahay. Gurdumi waxaa ka jira iyo kilalkaba xooggiisa, wixii aan arkay iyo wixii aan maqlayba, dhib aad u badan baa ka jira oo ah roob la'aan. Roobkaa oo dayr roob la yidhaah baa dihi jiray, dayrtaasi kamayna diin dhulkii oo maanaan helin. Gugii horena wuu nagu yaraa. Marka waxaa u dara dhibka u badan waxa weeye imka dhulka yaalla biyo la'aan weeyaan. Biyo la'aan iyo cunno la'aan, labadaas way israacsan yihiin. Marka maanan arag ilaa abaartii 1974-tii ahayd waan joogay oo waxaan ahaa raggii joogay baan ahaa, Gurdumi baan joogay waktigaa isaga ah. Ilaa waktigaa maanan arag anigu imika cunto la'aan sidaas maanan arag. Biyuhuna waa sidaasoo waa wakti ay ka biyo yar tahay maanan arag. Xataa dee weelkiina biyo ma gelin, ceelashiina way ingegeen. Waxay la isticmaalaa booyad weeyaan, waa booyad oo dadka wax yar baa booyaddan ayaa awooda, dadka xooggiisu ma awoodi karaba. Hadda cidina ma awoodaysa, kolkol iyo waxbaa la shushubtay. Marka waxaa aad looga gargaar bini aadan baa looga baahan yahay. Ilaahay baa gargaar leh. Wixii maqlaya ama arkayaba saasaa ka jirta, xaaladahaasaa ka jira. Dadkuna wuu la socdaa baan malaya, waana wax caam ah oo ballaadhanba dee abaar ballaadhan weeyaan. Xitaa meel looga kacayo, meel looga dooliyo, biyo laga doontay iyo male. Dadkuna maba socon karaba iig. Abaartii horeon laga soo waqsano weli dadkii sidii u fadhiyo yay tanna ka daba dhacday. Gaadiid male lagu socdo, cagaba male, dadku dee wuu fadhiyaa. Barakacayaashii weli sidii bay u fadhiyaan, dadkii ka korreeyey weli waa sidii, sidaa weeyaan. Marka dhibkaa ballaadhan baa ka jira, yaa dhulka ka jira. Ilaahay baa yaa gargaar leh, gargaar bini aadan baa looga baahan yahay.